رمضان يدنو يا سعادة خافقين، يدنو لنا القرآن والإيمان نفحا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel baa joogtaan, waa idin salaamay. Anigoo walaalkiin Cali Macow Shariif. Waxaan idin leeyahay dadka walaalaha degan Africa, Soomaaliya, Tanzania, Kenya, meelahaas maanta way ciidayaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilahay ciid idinka aqbalo. Annaga weli waa soomanahay haddaan nahay dad reer Yurub, haddaan nahay waddanka Denmark aan degannahay, insha Allahu tacaala weli waa soomanahay. Maanta waa soonka, waxaan buuxsanay soonka 30-ka maalmood, insha Allahu tacaala. Barito oo ciidda markay tahay, insha Allahu tacaala, Ramadaankii waa dhammaaday. 30 maalmood oo kheyr badan oo barako oo nicma aan soo marnay. Marka bisha hadda noo dhalinayso, bil oo barakaysan aan kasoo tagnay, shahru Ramadaan noo dhammaaday. Saxaabada waxay dhihi jireen beriga hore, 6 bil ka hor, 6 bil ka hor ay waxay dhihi jireen: "Yaa rasul Ilaahayow, Allaahuma ballighna Ramadaan, ya Allah, Ramadaanka noo dhalay, Ramadaanka noo keen, Ramadaanka dadkii la kulma Ilaahay naga dhig," ay dhihi jireen 6 bilood ka hor. Ramadaankan marka uu dhammaado, 6 bilood ay waxay dhihi jireen: "Ilaahayow, naga aqbal soonkeena, Allahuma taqabal siyaamana, ya Allah." Ilaahayow, Ramadaanka aan soo soonnay lixdaas bil ee waxay dhihi jireen: "Ilaahayow, naga aqbal, naga aqbal, naga aqbal." In laga aqbalay qof og ma laha, laakiin hal waxaa fahmi kartaa in laga aqbalay soonkaaga. In laga aqbalay waxaa ku fahmi kartaa qofka noloshiisa wax baa isbedelayaa, dabeecadada wax baa isbedelaysaa. Qofkii sidii hore ma noqonayo. Qof waxaa noqonaysaa oo Ilaahay u dhow, toobadiisa u dhow, Ilaahay jecel, diinta jecel aad dareemaysaa. Hadda sidaas aad dareentid, maasha Allah, soonkayga waa laga aqbalo, insha Allahu tacaala. Haddii weli wax kugu qasan yahay, sheekada weli siday ay qalocsan tahay, weli wax baa qaldan, waana toosisaa, insha Allahu tacaala. Marka Ramadaanku waa dhammaaday. Hadda waxaanu dhalinaysaa shahr Shawaal, bisha Shawaal, bil barakeysan. Waxaa ku jira 6 maalmood ama 6 maalmood aad soomaysaa ayaa ajarkiisa waxaa leedahay fakaanamaa qof oo soomay hal sano oo kaamil ah. Hal sano oo buuxa ayaa waxaa lagu qoray inaad soonneyd. Soonkan maraan soo sheegnay, Rabbilcaalamiin wuxuu dhahay: "Soonka aniga iska leh, abaalmarintana Rabbilcaalamiin keliya iska leh." Qof og ma lahan abaalmarintiisa soonka intuu leeyahay. Shahr Shawaal hadda dadka maalmaha qaada, maanta dad baa soomeen oo Soomaaliya joogoon, Africa, alxamdulillah, maasha Allah. Kuwa soomeen maanta ciid, waxaan ku wadaa maanta dad baa ciideen. Kuwa maanta ciideen berito Shawaalkooda bilaaban karaan, 6 maalmood isku xiga. Annaga berito waa ciidana, insha Allah, Axad ah, insha Allahu tacaala. Axadda markaan ciidno, Isniinta ayaa waxaan bilaaban karnaa bisheena oo Shawaal in aan soonka aan bilaawno. 6 maalmood isku xiga inaan soomo, ama maalin maalin inaan soomo, ama inaan kala jarjarto, yani bisha Shawaal gudihiisa ayaa 6 maalmood aan ka soomaya, insha Allahu tacaala. Markaas waxaan helaya ajirkiisa qof soomay hal sano oo kaamil, insha Allahu tacaala. Meel ba joogtaan, Ilaahay tawfiiqana waafajiyo. Ilaahay dadkii oo hal gacan naqday, hal ummad naqday, israacay, Ilaahay hanaga dhigo, insha Allahu tacaala. Waa idin salaami ana walaalka Cali Macow Shariif. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.